Ila hadal, sidee tahay Maftuux? Caafimaadkaaga iga waran.
Nabad iyo caafimaad.
Waad iska fiican tahay.
Isku hadalay.
Marka dambe oon caanaha u raaciyey, kiniinkii way ku ladnaatay.
Kalkaaliyayaasha caafimaadku waxa ay qoyskani usoo booqdeen si ay uga warqabaan xaaladda caafimaad ee gabadhani oo xanuun dhinaca maskaxda uga yimid muddo 3 sano ka hor, kadib markii ay weyday lix ilmood oo uu Alle adduunka uu ku siiyey, taasi oo biday in xanuunkani ay maxbuus u ahaato. Waxay u sidaan dawo ay uga keeneen cisbitaalka qeybta dhimirka ah oo horeba ay uga diiwaan gashanayd hooyadeed. Waxay ka waramaysaa isbeddelka inanteeda ay ku aragtay muddada ay qaadatay daawooyinka.
Markaa sidaasaan ku hayaa. Dawadana waana loo keenay markaan buulashii joognay. Dawadiina in yar xiska, xagga xiska, sooxtinma xagga xiska iyo yar ka ladnaatay. Ilaa 3 sannood weeyaan. Naagtan ciyaalkaa ka dhammaaday. Ciyaalkii markay ka dhammaaday iyadoo odaygeedii way waasheen.
Kalkaaliso Nimco Abi Maxamuud iyo Degan Axmed Cumar oo iyana ka socota kooxda Marwo Caafimaad ayaa waxa ay ka waramayaan shaqada maalinlaha ah ee ay u hayaan dadka bukaanka ah.
Waa inaan patientkii la hadalnaa, dawadii aan siinay siduu ku noqday, feedbackii waa inaan ogaanaa caafimaadkiisu qofkan siduu yahay, inaa loo shaqeeya dee hablihii female communitygu u shaqeeyaan, inaa roor waliba loo yimaado, inaa dawadeeda lala socdo. Waxaa ku xidhan gabadhan Degan baa ku xidhan.
Waxaan maxay hadane marnaa isbuucii Jimcaha. Waxaan ahayn 6da cishe kale waan marnaa. Qoyska waan u nimaadnaa, waalidkaan la kulanaa, faamiligaan la kulanaa, waan wareysanaa, waxaan weydiinaa xaafadda inay ku jiraan dad qaba xanuunkan suuxdinta amba xanuunka mentalka. Haddii aan ogaano, waxaan ku xidhnaa nursingta. Nursingtaan la hadalnaa, nursingtuna waxay u gudbisaa dhakhtarka. Waxa u imana patientkii, aniga nursingtii dhakhtarka isla socda, si dhakhtarka u diagnose gareeyo, u ogaado xanuunkiisii. Kabacdeen dhakhtarkii markuu yimaado, dawadii u qoro, aniga ayaa dhakhtarkii ku noqda, dawadii baan usoo qaadaa, xaaladiisaan la socdaa. Waxaan ku sameeyaa dibgal dambe waan soo.
Mashruucan lagu daaweynayo dadka qaba xanuunada maskaxda oo muddo 7 sano ah ka socda magaalada Boorama, si muglama uga faa'iidaystaan dadka qaba xanuunada maskaxda ee ku nool magaalada Boorama? Maxayse faa'iido leedahay in lagu booqdo dadka bukaanka ah guryahooga oo lagu daaweeyo?
Si wanaagsan kasore wala. Waxa weeye, marka koobaad waxaan aan aadka dawooyinka markaan bixinayno, waxaan sameynaa inaan form bixino dadka dawadiisa qofka qaadaya ka mas-uula siinaya. Waxaan ognahay dawadan qofka haddii la siiyo, haddana uu ka go-o, haddana la siiyo, ka go-o, inuu xaaladiisa kasii xumaanayso. Marka qofka aan siinayno waxaan ku xidhnaa ah shuruud inuu qofkii yimaado oona loo keeno, deetana aan qofkii ka mas-uul uu saxiixo. Haddii la dhigayo xitaa wardka waa laga saxeexaa, consent sign baa la sameeyaa, waa laga saxeexaa, waana la dhigaa. Haddii uu bukaan socod yahay, dawadan siinaa. Waxa usoo doona markaa oo muhiim tahay, qofkan maan ka bukaa haddaan dawada u dhiibno, waxaa laga yaabaa inuu dhammaan wada cuno, taasina dhib bay leedahay. Marka waxaa had iyo jeer aan ku xidhnaa inuu wardka yimaado qofkii la socday dawadan wax yiriye ee siinayay, ilaa qof fiicnaado, bogsado, dawada isagu qaadanayo, soo doonanayo. Kuwaas waa kumanaan, way joogaan, laakiin inta hore waxaan ku xidhnaa qofku inuu dawada u hayo, qofuu la socdo markuu soo doonayo. Markaa kaa derbiga jiifa haduuna cid ma haysto, cid u keento sii samaysa. Haddaan isaga u dhiibno, soo qabano anagu oo mashruuc ay gaadho, hablihii soo helaan oo keenaan, yaa damaynad qaaday inuu halhal u qaadanayo. Waxaa muhiimada ugu weyn waxay ahayd dadkan maanka ka buka ama xanuunkan maanka ku dhaca, dadkeenu waxay ka qabaan maxaa dadka inaanan xanuunka laga bogsan karin ama uqdad aan idhaahdee, uqdad bay ka qabaan dadka. Markaa ma imanayaan meelihii goobihii loo furay, sida cisbitaalka kale nooguma imanayaan. Markaa waxaan mashruuca waxaa laga fikiray meel aan dadkiina uqdadaasna lagaga saari karo, xaafadihiina lagu dawadiina heli karo. Marka waxaa la sameeyey inaa hablo jiraan ah marwo caafimaad ama community health workers oo ilaa 20 ah sanadkan. Awalna way ka badnaayeen, 40 bay ahaayeen.
Ilyaas Axmed Cumar waxa uu ka mid yahay dadka bukaanka ka qayb qaatay barnaamijka lagu daaweynayo dadka maanka ka buka, balse hadda ku daawoobay.
Iyadoo markaa dhibaato fara badan dadkaan kaga kulmay, lagala soo saaray magaalada Berbera, khaas ahaan weliba qeybta Finland dhagax lagaga soo saaray, iyadoo markaa sheekooyin foolxun oo na lay geliyey suuqa, maadaama anigu caatami in aqalkaygiiba laygu shiidaba noqotay oo istaantiiba sidaan kaga tago, iyadoo dhibaatooyinkaan soo maray aanan ka wada sheegi karin halkan, oon anigu sigidaygiiba beri baa noqday in moobilada xitaa wax lagaga qabto hadallo, haddana si foolxun loogu shubo ama miidhiyaha ama fiidiya loo geliyo. Waxaa raja yeeshay markii aan imiday halkan, waxaan kala gartay dadkii.
Anigoo markaa jeclaystayba inaan iska joogo meesha oo u shaqeeyo dadkan sida maskaxiyanka u buka. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, ninku haddii uu xanuunsado wuu ladnaadaa, laakiinse ma bogsan. Laakiinse aan waxaan aaminsanahay in xanuunkan yaan ka bogsan. Waxaan aaminsanahay xanuunkan inuu xanuunada kale uun lamid yahay, lagana bogsan karo. Laba shay.
Doctoreyso Xayaad Maxamed Xasan waxa ay bulshada ugu baaqaysaa, Kowsar.
Dadka uu ka xanuunsanaya ee banaanka jooga ayna daryeelaynin inay dadka waa soo qabtaan, noo keenaan, goobaha caafimaadka yimaadaan, deetana wuu bogsan oo waa la hubaa aan nagala qayb qaataan dibudejintiisa iyo wanaagiisa inuu bogsado.
Kowsar Jaamac Barkhadle, warbaahinta Dalsan, magaalada Boorama.